Munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayeen wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Cabdinaasir Cumar Jaamac, iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaan madaxweynuhu wasaaraddaas usoo bedelay, Marwo Roodo Jaamac Cilmi, oo hore u ahaan jirtay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan xukuumadda, kuwa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo shaqaalaweynaha wasaaraddaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Axmed Abukar Maxamed, oo wasiir ku-xigeenka cusub wasaaradda si kal iyo laaba ugu soo dhaweeyey.
Cabdinaasir waa nin aan isku reer Berbera ahayn, dhalinyaradii reer Berbera weli nagu firfircoonayd, haddii xagga sportska tahay, haddii xagga aqoonta tahay, iyo haddii xaggii markii dambe loo shaqaynayay markaa bulshada iyo adeegyada oo dowladda hoose markaa Berbera ka ahaa, magaranaysaay, madax qaybeedada qaybo kala duwan uu soo qabtay. Shaksi akhlaaq iyo karti iyo u dhashay markaa dadaal buu ahaa. Intii dowladnimada soo galayna qof ka dhex muuqda runtii dowladdii iyo siyaasaddii iyo shaqadiiba. Aad iyo aad baan markaa u bogaadinayaa Naasirna. Waxaan leeyahay, marka lagu dhaha yarnase madaxweynuhu ku dhahdo, micnaheedu ma aha dee waxaa dhammaatay shaqadii qaranka. Anigaa soo tijaabiyo, soo yar nastay, adigoo dardar laad soo noqonaysaa marka dambe, insha Allahu tacala. Dulaadha Roodo waa soo dhaweynayaa, iyadoo wasaaradda runtii way ka soo shaqeyso, dee safiirna way soo ahayd, si fiican bay u fahamsantahay. Iminka fursadda haysataa waxa weya iyadii oo nidaamkii dowladdana soo fahantay oo wasiir soo noqotay oo ka soo shaqaysay markaa wasaarad qiimo leh oo markaa maaliyaddii ah ayaa halkan timi. Wasiir, soo dhowow, halkan waa wasaaraddaadii, wasiir weyn oo khibrad laa jooga.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ka tirsan oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, Muuse Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, Cabdikariin Aadan Cadde, agaasimaha komishanka maamul wanaagga Somaliland, Marwo Fatxiya Maxamed Cabdiraxmaan, iyo siyaasi Maxamed Xirsi Obama oo ka mid ahaa mudanayaashii hore ee golaha wakiilada. Waxaana ay dhammaantood si isku mid a wasaaradda ugu soo dhaweeyeen wasiir ku-xigeenka cusub, Marwo Roodo Jaamac Cilmi.
Kun weyn buu runtii ahaa, wasaarado waaweyn ka soo shaqeeyey, oo hadday noqoto kuwa adeeg bixinta, wasaaradda ugu weyn ee caafimaadku wasiir ku-xigeenka ahaa. Labada wasaarada ugu waaweyn siyaasaddana labadaba waa soo maray, warfaafinta iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Wanaag iyo sharaf un baanu runtii kaga tegey, oo ninkaa meelna ceebe kama raacin, oo nin aad iyo aad u sharaf badan. Sidii la sheegayna waa nin adag oo aan inuu liico iyo inuu ruxmo midna aan looga baqanayn.
Roodana aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Annagu wasaarad ahaan, wasaaradda ganacsiga, runtii xidhiidh dhow baanu leenahay wasaaradda Rooda ka timi ee wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba. Aad baan runtii uga wada shaqeynaa arrimo badan, waayo adduunyada berigii hore waxay ka wada hadli jirtay amni iyo security iyo waxaa, laakiin inta ugu badan imika ganacsi baa laga wada hadlaa. Marka runtii wada shaqeyn dhow baanu leenahay arrimaha dalxiiska laftooda. Cabdinaasirna aad baan runtii uga wada shaqeynay.
Roodana waan soo dhaweynayaa. Cabdinaasirna mar walba nolosheeda wuu igu dhow yahay. Waxaan ku leeyahay, Cabdinaasir walaal, waan kuu ducaynayaa, kaagama baqanaya liicliic. Awalna waad shaqaysan jirtay, iminkana waad shaqaysan. Qofku markuu dowladda soo gala qalin buu ku yimi iyo maamuuskaa iyo sharaftaa, markuu ka baxana wuu shaqaysanaya. Waxa weeyaan dad baa ka baqanaya nolosha inay meelaha ciirciiraan, laakiin qofku hadduu awalba soo shaqaysan jiray, iminkana wuu shaqaysanaya, risiqi Ilaahayna wuu jiraa, waxaad ka baqataaba ma jiraan.
Waanu kugu ducaynaynaa, waxaan ku leenahay kusoo dhawow wasaaradda. Anigoo ka socda komishinka maamul wanaagga, kuna hadlaya afka komishinka maamul wanaagga, hababka komishinka habraacyada xilwareejinada raacayna, waxaan maanta marag iyo markhaati ka nahay labadan wasiir ku-xigeen ee xilka la kala wareegaya ee qarankooda u shaqaynaya. Waxaan idin leeyahay labadiina waan soo dhaweynayaa, waanana idin ducaynayaa in Ilaahay xilkaa kugu asturo wasiir, insha Allah bidnillahi kariim.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay intii wasaaradda joogay, waxaana uu u mahad celiyey shaqaale weynaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda sidii ay ula soo shaqeeyeen.
Shaqadan aan ka tegayo maanta 6da sano kusoo afmeerayo, dareenada ku xeeraa waxaa ka mid ah ee yaabka lahaa runtii, anoo xilka wasaaradda haya oo actinaba xilka laga joojiyey. Qofka marka xilka laga joojiyo waa sunne, horeba waan u wareejin jiray, laakiin waxaan tani gaar ku ahayd qofka markiiba shaqada koowaad uu ka fekeraa waa inuu xilka wareejiyo. Tani mucjiso kale lahaydoo de shaqaalihii way joogaan, toddobadii cisho baa soo shaqa tegey. Sababta waxay mas-uuliyaddii wasaaradda o dhan ba haddana ay saarnayd, oo macnaa waana xeer iyo sharciga dalkaa dhigaya qofku inuu Xilka iyo shaqada ilaa inta lagala wareegayo, kala wareejintiiba waxaa dheereed haddana acting baan ahaayo wasaaradda oo dhanna. Waxaan sidoo kale halkan aanan qarinayn inaan mahad ballaaran u celinaya oo dadka qaar sideeyin malaa wuu u cadhaysan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii, waayo wuxuu siiyey fursad taariikhdayda baaldahaba ka geli doonta. Ma aha 6da sannadood aan soo hayay, laakiin duruufaha aan kusoo dhex shaqeeyey runtii asxaabta aan iska warhayno, Yurub iyo Liibaan iyo Muusiya way ogyihiin. Macnaa waxaan taladeeda ka qayb galay oo aan codkayga iyo taladeedaba ka dhiibo lagu dhaqmay marxaladaha ugu adag dalka soo maray waqtiga xukuumadda jirtay. Macnaa platformka uu siiyey, waxaa laga yaabaa wasiiro badan oo dadku malaha full ministers iyo first ministers ba qiimeeyaane, waxaan ka taliyey meel aan ragga ugu waaweyn dalku aanay ka talin oo taladeeda lagu dhaqmay oo platform intaa leeg madaxweynuhu siiyey. Wuu igu koriyey siyaasadda runtii. Wax alla wax xumaan iyo maag iyo macnaa xiriirkayaga one dayna waxba namay dhex marin. Waxba laga yaabaa dadka qaara kale inaanay fursadaha helin. Arrinkaa waan uga mahad celinayaa.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda loo soo bedelay, Marwe Roodo Jaamac Cilmi, oo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo shaqaalahaba ka codsatay in ay ula shaqeeyaan sidii ay ula shaqeyn jireen mas-uuliyiintii hore.
Farxad bay tahay inaan maanta wasaaraddan kusoo biiro. Waa daaqadan siyaasadda Somaliland kasoo galay. Markaan kusoo biiray dowladdii hore ee Kulmiye, hadafkiiyo mowqifkan ugu soo biiray sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, sidii aqoonsiga Somaliland ama si kastaba ha haatee Somaliland aan uga qayb galaa. Marka waxaan odhan karaa waaga waxaan yara ahaa naive baan yara ahaa. Waxaan is lahaa sanada gudaheed bay hawshaasi ku dhammaanaysaa, laakiin waayo aragnimadu ay tustay inay hawshan hawl adag tahay. Sanadadii hore way ka fududayd saan isleeyahay sanadan labadii sano ugu dambeeyey sida qadiyadda Somaliland cudurba looga iibiyo, waayo waxyaalaha ugu waaweynaynu ku faana nabadday ahayd. Marka ugu horeysa waddan buu Ilaahayna siiyey, bad buuna Ilaahayna siiyey, wax kastoo waddan u baahan yahay Ilaahay wuuna siiyey. Marka aniga waxay iga go-aanayd ba dee waddankan waa waddan maasha Allah, waxay u baahan yihiin dhaqaale ahaan inay kobcaan, inay horumar gaadhaan. Haddaan usoo noqdo wasaaradda arrimaha dibadda, sida halkan laga dhawaajiyey, waa wejigii waddanka. Wax kastoo halkan laga qabtaa impact bay ku leedahay caalamku si u soo eegayaan. Waxaan ku faraxsanay maanta inaan wasiir isna qurba jooga aan la shaqaynayo, aan waxyaalo badan iska fahmi doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey labada wasiir ku-xigeen, Mudane Ciise Kayd Maxamuud, ayaa isaguna halkaasi ereyo kooban ka jeediyey, waxaana wasaaradda kusoo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda.
Wasiir Cabdinaasir waxa weeyaan qof integrity leh, professional ah, waa nin dowladnimada yaqaana. Wuxuu kaga tegayaa wasaaradda raad aada iyo aada u qiimo leh. Markan dalka ka maqanahay oo inta badan aan ka maqanahay dalka, wax warwara oo igaga iman jira wasaaraddaas shaqadeeda, howlaheeda iyo maamulkeeda maalin keliya maya gelin. Wuxuu ahaa gacantayda midig. Waxa aan filayaa inaanu marnaba wasaaraddu aanay ka maarmi doonin inay u yeedho, ay wax weydiiso, ay consultation la yeelato. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirooda. Wasiir, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Welcome aboard. Waxaad timid wasaarad runtii interesting ah oo wasaaradaha kale aada uga gedisan.